Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa Ramadaan. Ramadaanna waa madrasatu taqwa, waa alla kacabsiga meesha laga barta weeye. Qofka Ramadaan alla kacabsi ka siyaadsan waaya.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه أجمعين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. أيها المسلمون عباد الله، إن من حقوق الله على عباده أن يتقوه حق التقواه، فقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في تفسير هذه الآية: تقوى الله تبارك وتعالى أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، ويشكر فلا يكفر. فاحرص يا عبد الله على التقوى لتعيش سعيدا في الدنيا والآخرة. ولتقوى الله تبارك وتعالى أهمية كبيرة وفوائد نافعة وثمار يانعة وآثار يافعة، فمن اتقى الله جل وعلا وفقه للقول السديد ولكل عمل صالح رشيد، غفر الله له ذنوبه وأنار له دروبه وخفف عنه همومه وفرج عنه كروبه. قال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، waxaynu walaalayaal ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu kala barhkeedii ka gudubnay, qaybtii dambena aynu xaggeedii u jeedsannay. Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka kariimka ah markuu inoo tilmaamay Ramadaan iyo soomkeeda in laynagu farad yeelay, waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay Ramadaan cillada laynoogu farad yeelay inay tahay inaynu ka dheefno oo aynu ka faa'iidaysanno Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: dadkii mu'miniinta ahaayo, waxaa laydinku farad yeelay bisha Ramadaan soomkeeda sidii loogu farad yeelay dadkii idinka idinka horreeyey iyo ummadihii hore. Waxaa laydinku farad yeelay waxay tahay lacallakum tattaquun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsataa oo aad taqwo iyo Alla ka cabsi aada uga siyaadsataa. Waxaynu walaalayaal dareemi karnaa soomku waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa oo aanay cid kale dareemi karin, cid kalena aanay ogaan karin qofkani inuu sooman yahay iyo inuu afuran yahay aan la dareemi karin. Maxaa yeelay qofku inuu isqariyo oo wuxuu doonana uu cabbo, wuxuu doonana uu cuno wuu leeyahay oo wuu karaa, laakiin waxa u diidayaa waxay tahay Ilaahay cabsidiisa. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo weynida rabbigii xasuusan ayaa soomka xamili kara, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalayna u gudan kara oo uga soo bixi kara. Sida aawadeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lacallakum tattaquun. Waxaa soomka laydinku farad yeelay waxay tahay si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsataa. Waxaynu ognahay walaalayaal, rasuulkeenna Muxamed calayhi afdal asalaati waatasliim
Xadiidkii caanka ahaa ee uu saddexda jeer aamiin, aamiin, aamiin uu nabigu yidhi markii ay saxaabadu weydiiyeen, waxaa ka mid ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu malakul Jibriil uu u yimid oo uu ku yidhi: Nebi Muxamedow, qofka Ramadaan soo gaadha ee bishii Ramadaan ay u bilato ee Ramadaan dhexdeeda loo dembi dhaafi waaye, asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa la iman waaya, dabadeedna naarta sidaa ku gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ha ku fogeeye, aamiin dheh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: aniguna aamiin ayaan idhi. Ramadaan, walaalayaal, 15 maalmood oo ka mida ayaa tegey. Maalintii 16aad ayaynu maraynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa intii tagtay inuu inaga aqbalo, camalkeennana uu inoo hagaajiyo, inta dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabadqabiyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, acmaasha khayrkee ku baaqigana Ilaahay uu ina waafajiyo. Alla ka cabsigu, walaalayaal, iyo taqwada aynu Ramadaan ka dheefayno, Ramadaan khayrkeedna inayna faraynayno Ilaahay ka cabsanno, waxay leedahay ahmiyad aad iyo aad u weyn. Waxay leedahay fawaa'id fara badan fi dunya wa fi laakhira, oo adduun iyo aakhira labadaba uu addoonku ka dheefo. Addoonka Ilaahay ka cabsada adduunyada intuu joogo, camalkiisa adduunyana wuu u hagaagaa, aakhiradiisuna way u toostaa. Ahmiyadda, walaalayaal, ee alla ka cabsigu uu leeyahay waxaa ka mid ah annaha wasiyat Allahi lilawaa'ili waalawaakhir. Waa dardaarankii Ilaahay ee uu Ilaahay jalla wacalaa uu u dardaarmay alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkan dambe ee ummadda Nebi Maxameda labadaba. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dhab ahaan waxaanu u dardaaranay dadkii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, waxaanu idiin dardaarannay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Cabsida Rabbigiin baanu idiin dardaarannay. Waata Ilaahay jalla wacalaa uu mar kale leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Dadkii muslimiinta iyo mu'miniinta ahaa ee iimaanka lahaayo, Ilaahay ka cabsada cabsida uu Rabbigiin xaq uu mutaystay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana dhimanina oo ha soo geeriyoonina ilaa idinkoo hoggaansan oo toosan mooyaane. Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh wuxuu ihi: taqwa Allaahi xaqa taqwa. Ilaahay cabsida uu xaq u mutaystay waxay tahay an yudaaca falaa yucsaa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ateeco oo amarkiisa la qaato la fuliyo, oo aan Ilaahay marnaba la caasiin. Wayudkara falaa yunsaa. Waa in Ilaahay la xuso oo carabka had iyo jeer lagu hayo oo aan Rabbi la hilmaamin oo aan la ilaawin. Wa an yushkara falaa yukfar. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo nicamkiisa faraha badan, mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa lama koobi karo. Ilaahay waa in nicamkiisa looga mahadnaqo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa laga gaaloobin, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aan laga abalka darin. Taqwada iyo alla kacabsigu, walaalayaal, waa wasiyatu alxabiibi almustafa calayhi afdal asalaati waltasliim. Waa dardaarankii nabigeennii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabadu meelo fara badan iyo marar kala duwan baa nebiga waxay odhan jireen: Nebi Allow, noo dardaaran. Waxaa ka mid ah xadiidka Cirbaad bnu Saariya radia allahu tacaala canh. Wuxuu uhi: nabigaa maalin maalmaha ka midana wacdiyey calayhi asalaatu wassalaam, waana xeel dheer oo ay indhuhu la ilmeeyeen, quluubtuna ay la gilgilatay, ay la cabsatay. Markaasaa waxaanu ku nidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad moodaa mid naga sii tegaayo oo na sagootinayo waanadiisiiye, rasuulka Ilaahay oo noo dardaaran. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waaldaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad maqashaan oo aad adeecdaan cidda talada idiin haysa. Dardaaranka nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ugu horraysiiyey kama kacdadii iyo halkay u dhimatay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan. Maxaa yeelay qofka Ilaahay ka cabsada arrimihiisoo dhan baa iskugu toosa oo uu hagaaga. Alla ka cabsiga, walaalayaal, iyo ahmiyadda uu leeyahay waxayna tusinaya: umira bitaqwa khayru man ittaqaa. Waxaa alla ka cabsiga la amray oo la faray cid Ilaahay ka cabsata ciddii ugu khayrka badnayd oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay jalla wacalaa waxau yidhi: Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nabigii Ilaahayow, Ilaahay ka cabso. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa huwa atqa albashar, isagoo basharka iyo ibni aadamka kii ugu Alla ka cabsiga badnaa ahaa ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso oo gaalada iyo munaafiqiinta ha deecin, warkoodana ha qaadanin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lahaa: anaa Ilaahay idinku aqoon badan, anaana Ilaahay idinku cabsi badan. Wamaca dalika amara Allahu jala wacala an yattaqi illaah. Ilaahay jala wacalaa wuxuu amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ka cabsado. Isagaa marka waxaa la leeyahay Rabbigaa ka cabso. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waa ajmalu libaasin yatasayanu bihi alcabd. Waa maro iyo hub bini aadam uu xidho oo uu isku qurxiyo ka ugu wanaagsan ee ugu fadliga iyo khayrka badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati Alacraaf: yaa bani Aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ilaahay jala wacala wuxu uhi: ilma nebi Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay oo aanu idin siinay oanu idiin yeelnay hu iyo maryo aad cawradiinna ku asturtaan iyo kuwo aad ku xaragootaan baanu idiin yeelloonu idiin soo dejinnay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Ilaahay wuxuu uhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Huga iyo maryaha Alla ka cabsigaa kaa ka khayr badan, kaasaana idinka wanaag badan. Qofku mahmaa uu oogadiisa sare daboolo, inkastoo qofku uu xaragoodo oo maryaha kuwooda ugu wanaagsan uu ku xaragoodo, haddii cabsida Rabbigii ay qalbigiisa ka madhan tahay, xaqiiqatan wuu qaawan yahay, haba isku arka isagu inuu maryo xidhan yahay. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Ibni aadamka iyo qofka basharka ah haddii uu isku arkay inuu maryo xidhan yahay, laakiin cabsidii Ilaahay ay ka maqan tahay, isagoo haba isku haysta inuu xidhan yahay ee dhab ahaan wuu qaawan yahay. Attaqwa hiya afdalu zaadin yatasawadu bihi alcabd. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waa sahay uu addoon qaato adduunyadan uu safarka kooban ku yahay, waxa ugu fadliga iyo khayrka badan la weeye. Waxaynu dareemaynaa inaynu sii jeedno oo aynu aakhiro u sii jeedno. Aakhira waxay rabtaa sahay loo sii qaato oo adduunyadan looga qaato. Ilaahay baana inoo tilmaamay waxa ugu mudan ay tahay inaynu u sahay qaadanno. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay qaata addoommadaydiyo, wax la sahay qaata waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga. Aniga uun iga cabsada addoommadaydiyo, dadka caqliga u saaxiibka oo aniga iga cabsada. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamay sahay la qaato waxa ugu mudan oo ugu habbooni waxay tahay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa sahay laga dhigto. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waxaa ahmiyadda uu leeyahay ina tusinaya wuxuu ahaa ducooyinkii ugu badnaayee Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray, Ilaahayna uu ka beryi jiray inuu cabsi iyo taqwo uu Ilaahay u siyaadiyo. Wa kaana min ducaa'ihi calayhi afdal asalaati waltasliim: allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa hanuun, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa Alla ka cabsi inaad ii siyaadiso, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa dhowrsoonaan inaad ii siyaadiso iyo cifo aan dadka ka dhowrsado, aan xumaha ka dhowrsado oo aan adiga kaaga cabsado Rabbigayo. Wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safarka u baxaayo: allahuma ina nas'aluka fii safarina hada albira waltaqwa. Ilaahow safarka yaga kana waxaanu kugu weydiisanaynaa samafal iyo wanaag oo dhan iyo Alla ka cabsi inaad Ilaahow nagu waafajisaan kugu weydiisanaynaa. Maxaa yeelay qofku markuu safro beledaan beledkiisii ahayn uu qabto, waxaa laga yaabaa wax fara badan uu ka xishoon jiray iyo wax fara badan uu iska dhowri jiray inuu si dhib yar ugu dhaco. Waa haddii aan Ilaahay cabsidiisu aanay la jirin oo aan Rabbigii tabaaraka wa tacaala aanu ilaalinin. Walaalayaal, Alla ka cabsigu khulaasada culimmadu waxay yidhaahdaan wa an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi tabaaraka wa tacaala ciqaabihi wiqaaya. Waa inaad adiga iyo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wax idinkala teeda waa inaad samaysato, wax Ilaahay inuu kuu cadhoodo kaa celiya, wax Ilaahay inuu ku ciqaabo kaa celiya.
Wax Ilaahay naartiisa inaad ku dhacda kaa celiya waa inaad samaysato. Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi waa laba arrimood: biimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi. Ilaahay amaradiisa inaad u hoggaansanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diidayna inaad ka tagto. Alla ka cabsigu intaasay kusoo ururaysaa. Ilaahay amarkiisa fuli oo Ilaahay meeluu kaa doonayaanu kaa waaye. Ilaahay wuxuu kuu diiday ka tag oo Ilaahay meeluu kuu diiday yaanu kugu arkin. Alla ka cabsigu intaa weeye. Waata saxaabada qaarkood la weydiiyey: "Alla ka cabsiga bal noo sifee." Yaa yidhaahdeen: "Waxaad ka warantaa haddii adiga oo cagaagan meel qodax badan leh aad marayso, sideed u socon lahayd?" Waxay dhahdeen: "Waxaanu qaadi lahayn tallaabadaanu qunyar qaadi lahayn, raadka meesha aanu dhigaynana waanu u fiirsan lahayn, maradeedana waanu majiiran lahayn oo kor baanu u jiidan lahayn." Wuxuuhi Alla ka cabsigu waa intaa, waa in tallaabadaada aad u fiirsato oo odhahdaada aad u fiirsato oo ficilkaaga aad u fiirsato. Talow Ilaahay waxaan raallima ka yahay? Talow Ilaahay waxaan ma kuugu cadhoonaya? Talow ma khayr bay kuu siyaadin? Talow ma shar bay kuu siyaadin? Intaa inaad samayso ayaa Alla ka cabsiga la yidhahdaa, walaalayaal. Alla ka cabsigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay faa'iide adduunyo iyo faa'iide aakhira, labadaba waa uu leeyahay. Adduunyada addoonku intuu jooguna aakhiraba gaadhin wuxuu ka faa'iidaa faa'iidooyin fara badan oo aynaan koobi karin, laakiin wax ka mid aynu tilmaamayno. Almuttaquun hum awliyaau Allahi wa axibaa'uh. Dadka Ilaahay ka cabsada waa awliyada Ilaahay iyo Ilaahay kuwuu jeclaa weeye. Laysa sha'nu an tuxib, inama asha'nu an tuxabba. Arrinka muhimkii maaha inaad adigu wax jeclaato oo aad tidhaahdo Ilaahay ayaan jecelahay, laakiin muhiimadda weyni waxay tahay in adiga Ilaahay uu ku jeclaadaa muhiimaddu ay tahay. Haddaad doonayso addoonkii Ilaahay oo Rabbigaa inuu ku jeclaado, ittaqi Illaaha tabaaraka wa tacaala xaqa taqwa. Ilaahay cabsidiisa dhabtaa ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab uga baq meel kastood joogto iyo goor kastood joogto. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa wax cabsiyii korkooda may ahaanin, mana murugoonaya. Talow awliyada Ilaahay yay yihiin? Ilaahay baa inagaga filaaday oo inoo sheegay cidda yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee mu'miniinta ah, dabadeedna Ilaahay ka cabsada. Kuwaasaa awliya laydhaah. Meeshay doonaanna ha joogaan, xilligay doonaanna ha noolaadaan, luuqaday doonaanna ha ku hadlaan, midabkay doonaanna ha u ekaadaan. Qofku mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, Ilaahiisana uu ka cabsanaayo, waa weli Ilaahay weeye. Mar kale Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamay addoommadiisa isaga ka cabsada Ilaahay inuu jecel yahay. Qur-aanka meelo fara badan oo ka mid ah: "Ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Ilaahay jalla wacalaa dadka muttaqiinta isaga ka cabsada waa jecel yahay. Faa'iidooyinka, walaalayaalaad, Alla ka cabsiga adduunyada laga helay intaan aakhire la gaadhin waxaa ka mid a maciyat Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inuu kula jiro oo tallaabadaada uu toosiyo oo ficilkaaga uu toosiyo oo qowlkaaga uu Ilaahay toosiyo ood qowl sadiida aad ku hadasho. Maxaa yeele Ilaahay jalla wacala wuxu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquuluu qowlan sadiida." Dadkii mu'miniinta ayow, Ilaahay ka cabsada, hadal toosanna ku hadla oo xaq ah. Haddaad Ilaahay ka cabsataa, hadalkiinnana aad toosisaa, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay camaladiinna waa idin hagaajinayaa, dembiyadiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka dhaafayaa. Waman yudic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu liibaanay liibaan weyn buu liibaanay. Waa ka Ilaahay jalla wacalaa meelo kale ku tilmaamay: "Ina Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu macooda yuhuu la jiraa dadka isaga ka cabsada iyo dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Alla ka cabsigu, walaalayaal, fawaa'idda adduunyada laga helo waxaa ka mid ah inuu dunuubta gaashaan uu kaaga noqdo, oo dembi haddaad ku dhici lahayd, qofku Ilaahay intuu cabsado uu xasuusto, Ilaahay intuu xasuusto dabadeedna uu ka cabsado dembigan uu galaayo. Maxaa yeele Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim." Waxaad tidhaahdaa: waxaan ka cabsanayaa Rabbigay haddaan caasiyoon dembi ku dhaco Cadaab maalin weyn baan ka cabsanayaa. Idan Alla ka cabsigu wuxuu kuu diidayaa inaad dembaabto. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, waxdar kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna min addunuubi sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Wuxuu uhi shaacirka xakiimka ah, dunuubta iskaga tagteeda yar iyo taweyn, taasaa Alla ka cabsiga ah. Alla ka cabsigu waa inaad dembi ka fogaato. Waxaad u socotaa sidii qof dhul qodaxle ku dul socda oo ka digtoon wuxuu arkaayo iyo inay dhibaato soo gaadhsiiyaan. Dembiga ha yaryaraysanin, dunuubta xaggooda ha yaraysan oo kanaa fudud iyo kanaa yar hays odhan. Maxaa yeelay buurahaad aragtaaba quruurux bay iskaga tegeen, oo quruurux isbiirsaday ayaa intaa tegey. Haddiiba ay dhacdo qofku inuu dembigii ku dhaco oo waa bashara uu galo, Alla ka cabsigu wuxuu sabab u noqdaa in dembigii aad gashay haddana laga dhaafo. Wadalika min fadli illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Qofka Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa wuxuu u dhaafayaa dunuubtiisii, Ilaahayna wuxuu u weynaynayaa, uu siinayaa abaal iyo ajar weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Alla ka cabsigu, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay cidhiidhiga adduunyo inaad kaga baxdo, haddii ay tahay cidhiidhi caafimaad, haddii ay tahay cidhiidhi markaa nabadgelyo oo amni darro oo ku haysta, haddii ay tahay cudur qofkan la soo darsay, haddii ay tahay risiq oo qofkan ku cidhiidhiyoomay. Cidhiidhiga adduunyo waxaa lagaga baxaa Alla ka cabsigaa lagaga baxaa. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahy: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj iyo meeluu cidhiidhiga uga baxo u yeelayaa. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu waxba ka filanayn oo waxbaa kaaga iman aanu islahayn. Qofka Rabbigii tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku filan. Alla ka cabsiga, walaalayaal, waxaa lagu gaadhaa oo lagu helaa cilmi naafica iyo in dheer garadnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka siiyo, ahbalnimadana uu kaga gudbo. Oo fiirsada Qur-aanka kariimkaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Addoommadii Ilaahay ee mu'miniinta ahaayo, haddaad Ilaahay ka cabsataa, Ilaahay furqaan buu idin yeelayaa, waxaad xaq iyo baatilka ku kala garataa oo cilmi naafica ah oo caqli saliim ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siinayaa oo aad ku badbaadaan. Fawaa'idda, walaalayaal, adduunyada laga helo intaan aakhiraba la gaadhin waxaa ka mid ah, waxaa lagu gaadhaa karaamo iyo darajo sare. Haddaad adduunyada hebel waa laandheera maqashay, laandheeraha xaqiiqigii waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahay jala wacalaa waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: dadkiiyo, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay waxaanu sidaa u yeelnay litacaarafuu, si aad iskugu garataan, oo qofkuu nasabkiisa ugu garto, oo qofku qofka dhaxalkiisana uu u garto, oo qofku qofka gaya uu u garto, oo qofku uu xididkiisa u garto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kala sarrayntu waxay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku karaamada iyo sharafta badan waa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Qofka carabkii cajamiga waxba ma dheera, cajamiguna carabka waxba ma dheera ila bitaqwa, Alla ka cabsiga mooyaane. Kullukum Aadam wa Aadama khuliqa min turaab. Dhammaantiin ilma Nebi Aadam baa tihiin. Aadamna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray ciid buu ka abuuray. Alla ka cabsiga, walaalayaal, iyo taqwada la doonaayo Ramadaan inaynu ka baranno, waxaa lagu gaadhaa adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin Ilaahay jalla wacalaa inuu baryadaada iyo ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa ajiibo oo uu kaa aqbalo. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu wax ka aqbala uun cid kale ma ahae, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiga, walaalayaal, waxaa lagu gaadhaa fi dunya qabla alaakhira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhibtaada dambe iyo gebagabadaada uu caaqibo wanaagsan Iyo khaatimo fiican uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu gebagabeeyo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamay: ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Dadka Ilaahay ka cabsadaa waxay leeyihiin noqosho wanaagsan iyo meel fiicanay u noqonayaan. Waxay leeyihiin caaqibo wanaagsan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka wanaagsan ee muttaqiinta Ilaahay ka cabsada ayaa cidhibta wanaagsan iska leh. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa Ramadaan. Ramadaanna waa madrasatu taqwa, waa Alla ka cabsiga meesha laga barta weeye. Qofka Ramadaan Alla ka cabsi ka siyaadsan waaya ee sababteeda loogu dembi dhaafi waaye, janno ku geli waaya, waxaa ku dhacaya habaarkii Malakul Jibriil iyo aamiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa kuwa noocaasa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta inuu inaga yeelo, Alla ka cabsina ka siyaadsada. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu ashukru cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaa taqwada iyo Alla kacabsiga laga faa'iidaa addoonku haddii ay noqoto inuu guuro oo noloshan adduunyo uu ka guuro oo aakhiro uu u guuro iyo hoygiisii dhabta ahaa, fawaa'id fara badan oo aakhiradiisa uu ka helo. Waxaa ugu horeeya, haddiiba qofka ay tiisii u timaado oo ay geeridii ku soo xaadirto oo ay noqoto noloshan adduunyo inuu ka baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii muttaqiinta ahaa wuxuu usoo dirayaa malaa'ig u bushaaraysa oo ugu bushaaraysa inaanay ka warwarin oo aanay ka cabsan meesha ay usii socdaan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadkii yidhi rabbigayo waa Allah ee mu'miniinta ahaa, dabadeedna ku toosnaaday diintooda, markay toodii iyo geeridoodii timaado waxaa loo soo dirayaa malaa'ig. Malaa'igtaasi waxay leeyihin: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha boqannina oo waxa idinkaba horreeya ha ka baqannina, ha murugoonnina oo adduunyadii waxaad kaga timaadeen ha ka murugoonnina. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahiihi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waxay ugu bushaaraynayaan inay nicma maalinta ay u bilaabantay oo raaxo iyo naciim abadi ah ay geli doonaan wixii maanta ka dambaysa, adduunyadii iyo rafaadkeediina ay ka bishaaraystaan oo ay ka nastaan. Waata Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay addoonkii mu'minka ahaa ee toosnaa ee adduunyadan intuu joogay rabbigii ka cabsan jiray, markay tiisii u timaaday, geeridu ku soo xaadirto ee malakulmowdkii iyo cawaamtiisii ay u yimaadaan, waxay leeyihiin: yaa ayatuha annafsu altayiba, yaa ayatuha annafsu almudma'ina, ukhrujii xamidatan waabshirii birawxin warayxaanin warabbin gayri ghadbaan. Naf yahay wanaagsanay, naf yahay xasiloonayd ee Ilaahay cabsidiisa ku xasishay ee Ilaahay u hoggaansantay intay adduunyada joogtaye, soo bax oo jidhkaagan ka soo bax adiga oo mahadsan baa la leeyahay. Wa abshirii birawxin warayxaan, bishaarayso, waxaad ku bishaaraysataa rawx iyo rayxaan iyo jannooyin ku bishaarayso. Waxaad ku bishaaraysataa warabbin gayri ghadbaan, rabbi aan kuu cadhaysnayn bal ku jecel oo ku soo dhoweynaya ku bishaarayso oo xaggiisa u soo baxa. Waa bishaaro la siinaya markay naftu ka baxayso. Haddii naftu ay addoonka ka baxdo oo aakhiro uu tago, qabrigiisii uu galo, sidaasoo kale Ilaahay wehel buu ugu yeelayaa qabriga, uu wehel yeelay ilaa qiyaami saaca. Hadday dhacdo oo qiyaamihii wakhtigiisii la gaadho, waaba la gaadhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ka cabsan jiray waxaa loo galbinayaa xagga Allahooda Raxmaanka iyagoo wafdi ah oo la soo dhoweynayo. Ilaahay jala wacalaa waxau yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Waxaad xustaa, Nebi Allow, maalinta dadkii Ilaahay ka cabsan jiray aanu keenaynaynu soo xashrinayno xagga Allaha Raxmaankaa loo soo galbinayo iyagoo wafdi ah oo la soo dhoweynayo, Rabbigood agtiisaa lagu soo dhoweynaya. Markay qiyaamada yimaadaan dadkii Ilaahay ka cabsan jiray, maalinta dhibaatada badan leh ee kulaylka badan leh ee cadceedda madaxa dusheeda la keenaayo ee nin walba camalkiisii uu dhididaayo, dadkii Ilaahay ka cabsan jiray waa loo hadhaynayaa oo hadhka Allaha Raxmaanka carshigiisii hadhsanaya.
Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, toddobada loo hadheeyo waxaa ka mid ah warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, nin ay u yeedhatay haweenay qurux iyo maal iyo mansabba u saaxiib ah oo ay xumaan iyo faaxisho ay ka doontay. Dabadeedna muxuu yidhi? Faqaala innii akhaafu Allah, anigu Rabbigay baan ka cabsadaayo xumaha noocana ma sameeyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu carshiga Rabbigii u harsado. Waxaa ka mid ah oo maalinta qiyaame dhibaatooyinkeeda taagan ka mid ah, qof walbana uu jecel yaho inaga mid ah, in nabigiisii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam lala xidhiidhiyo oo uu la rafiiqo. Haddaad doonayso addoonkii Ilaahayo, waaba doonaysaaye in nabigaagii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam aad ku dhowaato qiyaamaha, ittaqi llaha tabaaraka wa tacaala fi dunya fi siri waalcalan. Ilaahay adduunyada kaga cabso kor iyo kalba. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga awliyadayda iyo kuwa iigu dhow maalinta qiyaame waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadee muttaqiinta ah. Kuwaasaa iigu dhow, kuwaasaa agtayda lagu soo dhoweynayaa. Almuttaquun waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelayaa yowma alqiyaama mansilatan caaliyatan rafiica fowqa annaas, darajo sare oo dadka oo dhan ka sarraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geynayaa. Ilaahay jala wacalaa waa ka tilmaamay, Qur'aanka ku tilmaamay: waaladiina ittaqow fowqahum yowma alqiyaama. Dadkii Ilaahay ka cabsan jiray ummadaha dushooday noqonayaan maalinta qiyaama, oo dadka way ka sarraynayaan, qayrkoodna way ka horeynayaan. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waa sabab jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu galo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: Nebi Allow, maxaa ugu badan ee jannada lagu galaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Ma doonaysaan waxa ugu badan ee janno lagu galo? Waa alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fabitaqwa tuuritu ljanna, alla ka cabsiga sababtiisaa jannadaba lagu dhaxlaa. Ilaahay jala wacala wuxuu uhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanna carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan ood u dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaceedu uu yahay dhulka iyo cirka. Jannada ayaa iska leh. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaa jannada loo diyaariyey. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale tilmaamay: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Tani waa jannadii waxaanu dhaxal siinaynaa xaalay addoommadayada ka mid yihiin dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waa sabab naarta lagaga badbaado. Waxa u badanee addoonku u cararaya waa inuu jannana helo, naarna uu ka badbaado. Maxaa yeelay Ilaahay jala wacala wuxuu uhi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga dheereeye, laga badbaadiyo, jannadana la geliyaa, kaasaa guulaystay, guulaanay guuli ka dambayn. Idan haddii sababteeda janno lagu helay alla ka cabsiga, isla sababta alla ka cabsiga naartana lagaga badbaadaa. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka mid ihi ma jiro ilaa haddii uu jirana naarta wuu ku aroorayaa oo wuu marayaa, waana laasim Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun uu gooyey oo uu xatmiyey weeye. Naarta in lagu aroorayo waa la hubaa, laakiin yaa ka badbaadaya? Ilahay wuxuu uhi: uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dabadeed waxaanu ka soo badbaadinaynaa dadkii Ilaahay ka cabsan jiray, daalimiintiina waxaanu kaga tegaynaa naarta dhexdeeda iyagoo jilbaha u daatay oo jilbaha u jilba joogaa lagaga tegayaa. Waata Ilaahay jala wacala uu tilmaamay: wayunaji illaahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun. Waxaan badbaadinaynaa maalinta oo naartaa laga badbaadinayaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray. Ramadaan, walaalayaal, waa booskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa laga siyaadsan lahaa. Qofkaan halkan alla kacabsi aan ka siyaadsanna, meel kale oo alla kacabsi ka siyaadsado oo kaga habboonayd ma jirto. Qofku waa inuu ku dadaalo sidii Ramadaan uu uga faa'iidaysan lahaa, sidii dembigiisa loogu dhaafi lahaa, sidii darajaad loogu koryeeli lahaa, sidii Ilaahay jannadiisa uu abaalkeeda ugu heli lahaa, naarna uu ugaga badbaadi lahaa. Khusuusan weliba 10kii dambe loogu dadaalka badnaabaa inoo hadhaye.
Aynu insha Allahu tacaala guntiga dhiisha iskaga dhigno. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.